Taqaanaan Indhagelle, soo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan idin sharfayaa. Waxa weyn loo sheega ma hayo. Meeshaan muddaan wada joognay, kulley annaga waanu isnaqaanaa. Waxaan caawa ka hadlayno inay noqoto wey muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore soo dhaweyntiisa iyo qaabkii wuxuu ahaan jiray inaan ka sheekayno weeye. Cabdiwaaxid Cilmi Cumar taariikhdiisa dad baa sheegay. Waddani inuu yahay iskuma haysto. Qodobkaas meel buu iska dhigta inuu Waddani yahay. Danaystana ma aho, nin danihiisa raadiya ma aha. Waxaad ka garan kartaa ubadkiisa meesha ay joogaan. Muddo 12 sano ku dhawaad baan Cabdiwaaxid wada shaqaynaynay. Wax ceeb ah ama baarlamaankaas ama golihii wasiirada oo Cabdiwaaxid ka soo weli isku codsaday ama baarlamaanka ama golaha wasiirada la horkeen ma jirin. Xaqiiqatan gola wasiir waa ka wada mid noqonay. Dadka markay soo galaan loo sabciyo ka mid ahaa wasiirada. Dadkan iskama sabciyaan, waxay arkaan bay ku sabciyaan. Cabdiwaaxid anigu ammaan ballaaran baan u hayaa, sharafna waan u hayaa. Dhankii wararka loo leexin jiray maaha horta markaasaa u fakirana sidaa u yahay, laakiin xaqiiqatan soomaalinimadiisaan ka hadlaya, xaqiiqatan sida runta ah. Waxaan filayaa kulley wixii waxtar isagaa inoo sheegi doona warbixin ah. Aniga labsadeyda dab yar shidi maayo oo hadda Xamar baan ka imid. Idinkuna dad wax moog maa idin, wax badan baad ogtihiin. Websayada baa la galaa, idaacada baa la dhegaystaa, teleefono baa jira, adduunyada oo dhan baa calaacal isugu keen. Hadda waxaa weeye halkaan adduunyada dhan ku jirtaa. Meeshaanu ka nimid waa meel barakaysan maayo xaqiiqatan, laakiin nuxurka inaan kasii qaadno maaha. Dhib badan baa ka jira, dhibkaasun in laga gudbi doonaanu rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Aad baa dhib badan ugu jiray, dhibaato xoog laha ka jirta meesha. Xabadda iyo dibadda iyo dadka habeen walba layna waxaa ka darnaa gaajada meesha timi, baal gaajo oo waalan oo dhigaha baa tiila meesha. Ilaahay ha naga bixiyo. Roobka oo yaraaday, dadkii oo si kala noqday, balaayo madow oo dhex fadhiisato, dadka walba laba, saddex, afar, shan la baxayso, wax badan wax badan baa meesha ka jira. Ilaahay ha yasiro, Ilaahay qaadirka ha yasiro. Intaas markaan ka soo suko maro, waxaa weeye Sheekh Axmed afar ruux baa nacay buu lahaa, hortiisaa la nacay, laakiin waxqabadka Ilaahay bay ku xidhantay. Hal qodob oo hadda oo xabeeb uu ka shanqariy, haddii aad naga sugaysaan annaga inaan afkanaga ka sheegna ma rabno. Dhibaatooyinka xagga Nairobi ka jira waa fara badan yihiin, laakiin tilmaanteeda dowladda dhexe ayaan u daynaynaa sida waxay ka qabato. Annaga lafsadana dad ammaanan mani aaw dhulku dhaga horta maxaa meesha noo dhoobo yaa naga shaqaysay? Ma balaayaa noo annagaa balaa isku noqon. Mararka qaarkood markaan waxaad leedahay waxaas inay ku dhacaan waa sax haddii aan caqli ku qaadanayn. Gabadh saaka waxaa la sheegaya ka soo dhacday dabaq oo uur leh, waa dhibaato culus. Faahfaahinteeda annaga ma faahfaahinayna, laakiin dowladda jirta iyo golaha wasiirada xukuumaddaan u daynayna arrintaas. Halkaan inaan kaga hadalno ma jecelno. Waxaanu soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha annaga hore Cabdiwaaxid Cilmi. Aniga hadal kalo hadda sheeg ma aqaano, waxaadan ogeyn ani ma ogi. Intiina halkaan fadhida, wallaahi bilahi kulligiin xogwaal baa tihin wax Soomaali ka jira. Maxaad afka gacanta noo gelinaysaa marka waa hadal may idinkaa aniga og kuwaana qaata oo la socda.
Laakiin ruux walbow wixii jira waxaan dhihi lahaa dadkan aan hadda diasporaha jooga halkan, aqoon baa nala bidaa, kartina waa nala bidaa, dhaqaalana waa nala bidaa, intaba wax baana ka jira. Laakiin hal ceeb baan leenahay, ceebtaas waana iska dayin. Qabiil baa nagu jira, qabiilka waana iska dayin. Wallaahi billahi iyo tallahi kaas inuusan cid meel gelinayn. Waa la soo taabtay, faa'iidiis waa la cunay, waa la arkay. Waxaad ku daashay marka in lasii daba socdo macno ma samaynayso. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalinimada in la ilaaliyo. Soomaalinimo waxaad ku hayso, wallahi inaad qabiil ku helin, reer hebel baan wallahi inaad ku helin, billahi tallahi haddaan idiin sheegayaa. Cudurkana dilood oo meelaha aad arkaysaan daaqadaha naga soo tuureen kaas weeye. Gabdhaha waa la amaana, waxaa la yidhaha gabdhaha gabdha fiican wey. Alla maxaa balaayo dhex fadhiyo gabdhaha. Ragga kale baa la saaraya culayska oo ragga kan kan baa la leeyahay. Alla maxaa balaayo dhex fadhiyo, ilaa wada soo toosi. Laakiin waxaad nooga fiican tahay korinta ubadka, taas waad nooga fiican tahay, waad ku ammaanaya. Ragow, ragow, halkaan aqoon baad u timaadeen. Dhulka waxbarasho kama jirto. Aqoontan wax baa lagu dhisay, waxba laguma burburiyo. Anugu waxaan dhihi lahaa, waxaan halkaan ku arkay ama Maraykan aan ku arkay ama aan kusoo arkay London, isku nooc baan u dhaqmaynaa. Dhaqankaas in la bedelo wey. Fadhi ku-darajada iyo wax lasii turanturayna dowladda haddii tabar yartahay waa la totoosiyaa, waa lasii amaana maaha, lugaha looma sii fidiyo. Wax jir iyo wax laan wax jiraa fiican. Qodobkan inaan iska ilaalino weeye. Hadalka waan ku dheeraan xoogaa, shaacibi yar waa geliya, raalliga ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Indhagele oo isagu taabtay runtii ama ka hadlay waxyaabo markaaynu maraynaynay iyadu inay tahay Soomaalinimadu ama wanaagga dadka la maciibada iyo dadka iyagu markaa qurbaha ku nool, haddii iyagu markaa ay usoo jeestaan Soomaalinimo iyo inay wanaag wax ku saleeyaanna, in wax badan ay saxmi karaan. Haddii iyagu markaa ay dhibaatooyinka iyo dabandaabyadii fadhigu dararka ay sii wadaanna, inay wax badan ay sii qasnaan karaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa shaksi isaguna si aada loo wada garanayo, bulshada Seattle-na in badan iyo goobo badan ay ku arkaan isbedelo badan oo ka dhaca magaalada Seattle, jaaliyadeena khaasatan Soomaalidana aad iyo aad isagu ugu dhex amaanan. Waxaan u yeerayaa Cabdi Suudi oo isagu ay u yaqaanaan Suldaan Reer Suldaan. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa wixii laga hadli lahaa rag badan baa ka hadlay, in doorana waa la hadlay. Marka inaan wax isu sheegno oon isu khudbayno meesha macno badan ma samaynayso. Anugu laba qodob oo kooban baan ka hadlaya. Mid waa soo dhaweynta ku-xigeenkii ra-iisul wasaarihii hore, wasiir hore, xildhibaan hore, Cabdiwaaxid Bonjeex. Kusoo dhawow Seattle. Beesha Soomaalida oo Seattle degan ama community Soomaalida oo Seattle degan, runtii wuxuu ku jiraa kuwa ugu wanaagsan, ugu urursan, isugu jecel, midnimadooduna aada u fiican tahay. Xaqiiqdii ma aha been abuur, waa arrintaas, waa dhab wey. Waxaad ka dareemaysaa dadkaasi xilligaas jooga, habeenimada jooga, oo qaarkood subaxii ay Isniinta tahay kasoo tegay shaqadoodu halkaa fadhiya. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa Seattle, kusoo dhawow. Waxaan kuu sheegaynaa community urursan oo wanaagsan inaan nahay. Waxaa ka dhisan magaalada masaajid aada u weyn oo rag halkaan fadhiya. Anigu waxaan ku jiray dadkii sagaashameeyadii yimid Seattle oo hadda hebel iyo hebel aan odhanayn ay cimaamada jidka ugu fidsadeen, ay lacag ka aruuriyeen dadka si ay u helaan xarun aan isugu nimaano oon Ilaahay ku caabudno. Xoogga iyaga iyo dhaqaalaha iyagu wuxuu keenay inaan xarun yeelano. Waad maqlaysay imaamka iyaga Sheekh Axmed Nuur. Arrimahaas waa successka midnimada ay leedahay. Marka ummadda saas isugu xiran horumarkaas gaartay baan nahay, kuwo kalena waa higsanaynaa.
Xagga kale waxaan ka hadlayaa oo kale arrintan aan ka hadlayno, Soomaali baa jiri jirtay ee qarannimadii berigii hore waa fiicnayd, hadda waxbaa hadlaysan. Anigu waxaan qabaa arrintaas inay tahay inaan kulligeen xil iska saarno inaan dhinaca wanaagsan oo midnimadaa ka abaaro. Laakiin inta ay jirto gobolaysiga, dowlad hebelka laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Jabuuti ilaa Xamar lagu yimaado, intaasoo dowladood baa ka dhisan. Wixii dalkeennii burburiyeyna qabiil buu ahaa, dowladahaasuna qabiil bay ku salaysan yihiin. Marka qabiil iyo qarannimona labay kala yihiin, inkastoo dad badan laga yaabo inay yidhaahdaan qabiilka anigu haddaad adigu wax ku weyda, anigu waxbaan ku helay, maxaad kayga iga taabanaysa? Waxaad ogaataa unitiga iyo midnimada baa ka macno badan keli keliga iyo isqaybinta iyo iswaaxaynta. Taasi markay isqaybintii timid baa dadkii hadda laga hadlahayay oo mashruuc bay dalkeenna ku qaatay ay lahayd waxay yimaadeen markaan annagu qaybsannay. Haddaan annagu midaysannahay, nina lacag naguma qaatin. Maantaan waxaan weydiinahayay ku-xigeenka prime ministerkii hore Cabdiwaaxid Goojeex, waayada dagaalku socda oo kulligeen muslim baan nahay ee dagaal diimeed socda, nimankan dagaalka wadaa Soomaali bay ku hadlaan, annagay naga dhashay. Ma jirtaa isku dayid dowladihii aad ka mid ahayd iyo kuwa hadda jira allaha midna wax isku dayay nimankaas wada hadal la galo? Waayo wada hadalku heshiis buu horkaca. Qof walba waxaa ka muuqata inay muuqato rajo ah, war kuwan dirirayana annagu ayagana qolo kalaa xukunta, annaga halkan joognana qolo kalaana xukunta. Marka isumaba imaan karnoo laba col baana kala xukuma, labadaasuna heshiis ma noqon karaan. Soomaaliya xaqiiqdii waxaa ka muuqata, adinku hadda waxaad leedihiin dalaan ku noqono. Anigu markii hore 91-kii iyo markii lasoo baxay rajaan qaba inaan dalka ku noqdo baan rajo ka qaba, laakiin rajadayda hadda waa sii yaraanaysaa, waayo annagoo muslina baan diin ku dirirnay. Dagaaladana kuwa diinta galaa ugu xun. Nin muslina oo aaminsan inuu nin kale oo muslina gaal yahay oo hadduu dilana janno ku tegahayo, waa ideolojiyad aad u adag wey. Waa qofka xagga maskaxda markuu waxaasoo kale ka aamina arrin aad u adag wey. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa, Cabdiwaaxidow, adaa hadda nagala jooga dadka siyaasadda Soomaaliya ku jira, inkastoo xildhibaanina Geelle iyo xildhibaano kale ay meeshaan fadhiyaan iyo guduud, dadkiina siyaasadda ku jira, wiilashaas aan dhalnay anigu waxaan odhan lahaa isku daya oo miidiyaha wax ku bedelaaya, xataa idaacadda ka sheega oo dhaha nimankaasu hadday wada hadal wax ku gelayaan nabad baan ka raadinaynaa. Xataa Afghanistan baa samaysay, Bakistan baa samaysay, kuwo badan baa sameeyey. Isku dayiddu khasaare ma aha, waa trial, successkana Ilaahay baa loo daya. Marka anigu intaasaan hadalkayga kusoo koobi lahaa, waana idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid, Suldaan Dheere, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaanu ka dhaxalnay hadalkiisii iyo weliba intii yareed uu nala hadlayay in midnimadu ay tahay shay cajiiba oo lagama maarmaana. Wuxuu yidhi qowmiyadaha waddankeena yimi nooma imaadeen haddii aanu midaysnaan lahayn, taasoo aan malaynayo runtii inay iyadu tahay mid biyo kama dhibcaana, xaqiiqduna iyadoo ay taa tahay, midnimaduna ay markaa lama huraan tahay. Waxaan markana u yeerayaa Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Cismaan oo isaguna ragga magaalada Seattle, Washington in muddo ku noolaa, isla markaana fursad u helay maanta isaguna inuu ka mid noqdo dadka iyaguna goobtaa ka hadli doona. Soo dhawow, mudane Cabdiweli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal iyo saaxiibayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb gala caawa soo dhaweynta aynu soo dhaweynayno walaalkeen Cabdiwahaab Cilmi Cumar, Cabdiwaaxid Cilmi Cumar. Waxaan filayaa xilligii la soo qaxayay isagoo sarkaal wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay oo shaqooyinkii dowladda markaas kusoo biiray. Fogaanshaha xilliga hadda aad arkaysaa inuu da'weyn yahay, fogaanshaha waqtiga intii beledu jirtay baa caynkaas ahayd. Aniga lafteedu ma weyneyn, shaqadu maan kaga horreeyey iyo ama ma ahane, waa ka nasiib badnayd marka loo fiirsho si Waayo xilligii annagu aan madaxda waxa weeye dowladda xilli ka mid ahayn, annagoo bodyguard wadan baan Berbera oo aan biisi ka hay, Ceerigaabo oo aan gabar ka hay, waxaan aadi jirnay annagoo wadanin bodyguard oo darawalkeedu nala socdo oo aan lacag iyo sahay midna wadanin ee boono wadana, tan shidaalka iyo midda haddii aad hotel seexatay iyo wix kala isticmaalaysa loo gooyo qof ciddii lahayd oo hadhow ku dalacanayso meeshii aad joogtay. Waa ka nasiib badnayn haa, waxaan joognay xilli Soomaaliya Soomaali tahay. Waa ka nasiib badnayn, waxaan joognay iyadoo oo xilli dagaal lagu jiro oo dagaalku ay Soomaaliya iyo qowmiyad ummad kale oo dagaalamaysa tahay. Marka hadda waxaan filayaa 24 sano ayuu hadda Cabdiwaaxid wuxuu ku yahay siyaasadda active, muuqaal ku lahaa waxaa weeye laga soo bilaabo Jabuuti ilaa intii ka dambeysay. Meel isugumana niman xilligii la yaryaraa ka hor, laakiin hadda waxaa laakiin waa iska warhaynay. Kollay iyagu meediyaha aad bay uga muuqdaan oo waa ka warhaynay. Waxaan ku faraxsannahay inaanaan warlord caawa soo dhaweynin ama nin dalkiisa godob ka galay ama dagaal qabiil galay. Yaan soo dhaweynayna Soomaaliya intaa u taagnaa in Soomaaliya Soomaali soo noqoto. Inay Soomaali noqoto maaha inaan mamadownahay oo isu egnahay wejigaan isu eg leenahay, inaan leenahay waxaa weeye himilo mid ah, inaan leenahay dan asaasiya oo mid ah, inaan leenahay dhiig asaasiya oo mid ah. Keeni dhintaa ka uu koonahaas ku dhintaa kan kale ka dhintay, kan baraaro gaaraana kan kale ayuu wuxuu u yahay meesha uu hirkan lahaa. Hadda isuma ciirsataynu noqonnay inaynu dowlado badan noqono duruuftaa keentay. Wax ina ka weyn baa ina ku dhacay. Ma ahin waxaa weeye dal waxaan nahay ciidan xoog badan lahaa markii dagaal ku dhacay oo Afrika kaga jiray kaalinta afraad gaaray, inagoo dal tira ahaan yar. Waxaan filayaa inay Masar iyo Nigeria iyo South Africa naga horreeyeen xilligaas, xataa dalal kale oo way la buunbuuniyaa inay noo dhoweyn. Marka loo fiirsho ciidanka aad leedahay, awoodda uu leeyahay, dabka uu isticmaalayo iyo awoodda uu leeyahay inuu kulligiisoo dhan gaadiid fuulo oo gaadiid qafilan fuulo ama meesha la raba gaarsiiyo fuulo ama uu cirka iyo dhulka ka dhisan yahay labadaba. Marka dalka awooddaas lahaa waxaynu gaarray marka inaynu gacmaheena ku dubino, inaan intaasoo general ka qayb galaan dagaalka civil warka, intaasoo saraakiil ka qayb galaan. Marka sidii xaajiya khamsiin baabuur yar oo gadooma xaajiya khamsiin ah loo toosin lahaa iyo sidii tareen gadoomay loo soo celin lahaa waa kala duwan yihiin. Burburka xoog badan baa ina gaaray, intaasuu ku soo dhex jiray. Waxaa weeye haa, sidaan maqashiisnahay Cabdiwaaxid waxaa weeye xaasas iyo carruur 20 dhaaftay buu leeyahay, masha Allah. Inuu marka ku fakero inuusan ilmihiisu iyagoo Soomaali ah oo inay Soomaali yihiin yaqaano muslimna ah inay joogaan Soomaaliya sax buu ku yahay. Misena waxaa taala hadda ka hor mahmaaya saan oo kale nin noogu soo qaatay intaan saas oo kale ku nidhi: war adduun la joogaana ma muuqdo, aakhare lagu ordana la sheegi mayo. Yani inuu ama shabaab noqdo ama uu inta nolosha ku adkaato uusan meel u shaqo tagaa jirin ama hay'ad dawli oo qaadata inay tirada dhalinyarada oo dhulka ku dhalanaysa inay xasashada dhulka ka yaryahay, absorption capacity inuu ka yaryahay inuu qaato intaas. Marka tirada intaas leego hadda weliba wax noocay rabaan ku yimaadeen wax baranayso oo wuxuun baranaya markuu soo baxo taariikhda iska waayo qofku inuu ama ku biiro qolo wax laganayso oo yidhahda baleeton hadda si wax khayr kale u yimaado, ama inuu badda ku lumo iyo meel kale oo yidhahda tahriib sameeyo meel noloshaan dhaanta aad, taasuna dhibkeeda ay leedahay. Ama sidoo kale mid kaloo agaajada baktiye mooda hadduu isaga dilo inuu khayr ku helayo oo dilo. Dhibkayna haystaa marka intaa ka badan dhibkayna haystaa keenay inaynu ku dagaalano meelihii aynu joognay. Qabyaalad loo dagaalamo markii hore qabyaaladuna waxaa weeye basasha haddaad googoyso waxay tegaysaa waxaa weeye ilaa ay ka dhammaato, waxaa weeye basasha sii shashadho shashadho. Haddii intiina midkii ka mid ahu oo sideedoo kale nasiibkiis carruur badan la dhashay ama adeero badan iyo habaryaro badan iyo adeero dooyin badan leh oo Soomaali jilib ka mid ah oo aan qaraaba la hoose la ahayn oo aan waalid u ahayn ama aniga aanay ahayn ayan jirin. Aniguna ilaa xamdigiis kuwaan dhalay iyo kuwa sii dhaleen ba hadda wax baraya inay sii dhalaan. Ma weyne gabdhahaas aan ku leeyahay, laakiin waxaa weeye yaraan baan ku bilaabay, ku shaqo bilaabay. Qoys iga gaar qolo aan gaar u sheegan karaa ma jiro. Kow, calankii Soomaaliyeed baan qaatay, baabuur ka taagtay. Waxaa weeye horta inuu xafiis ka taagan yahay maahan, gabar nolo ka taagtay. Inaan calan qabiil qaata waxay u tahay waxaa weeye dulanimo.
Sana duruufta waxaa kasatay inaan si qabiil uga qaxo Xamar. Waxaa keentay mashaakilkii dhulka joogay ma ahane, ma qaba inay iyaguna nabcaayeen inaan noolaado, anna ma nabcayn inay noolaadaan. Waxaa weeye qofka wuxuu ka arkay inuu noolaanayo hadduu gurigayga qaato, hadduu idila inuu isagu boos helayo. Misena wuxuusan ogeyn kan kaloo ah waxa weeye aan la bahdahana walaalkiisa inuu aakhir ku dilayo isagana. Tii baa taagan. Cabdiwaaxid wuxuu soo noolaa marka xilligaas adag, wuxuu soo ku jiray kaamada, maxaa la yidhahdaa, maamulka ku jiray. Misena waxaa weeye 15 sano muddo hadda gaaraysa ku dhow oo maamulkiisa ku jiray, xildhibaan iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xilliguu wasaare sii hayay. Waxaa weeye hadda inteena tan joogitaankiisa uma lihina, ma garanayo cid tiri cid hadda u haysa dhibaato u geysa dalka ama ka qayb qaatay. Kow hadda waxaa nin baa wuxuu lahaa waxaan weydiinay inay suldaan wuxuu yidhi waxaan weydiinay ma la hadasheen isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena iyo isagoo ra-iisul wasaare si ahyaa oo labadaba uu leeyahay. Anigu waxaa markhaati ka ah oo aan daawaday oo le haddii ay wada hadal doonayaan nimankan dadka laynaya oo calanka madow wato inay Soomaali yihiin aan sheegayna, waxaa weeye walaayad ka tirsan walaayat alislaam meel ka dhisantahay aan la aqoonin oo le waxaa weeye Binlaadi baa noo taliya ah oo magaciisa oo noo magaciisa niman kale hadday nala hadlayaan waa la hadlaynaa, markhaati baan ka ahay. Qaarkii badanna waa dhegaysteen isagoo ra-iisul wasaare sii haya ah iyo isagoo ra-iisul wasaare xogana labadaba leh. Waa masiibooyinka ka mid a masiibo uun dhacday. Waxaynu noqonay dalkii adduunka Spain baa ugu dheeraan jiray dalalka civil warka soo mara 18 sano madhay, innagoo 24 baan hadda aynu civil war ku qabnaa, laakiin waa ka badan yahay. Marka nin Soomaaliya nin kaloo Soomaaliya xabad ku riday waa ka badan tahay intaas, waxay gaaraysaa 30 bay cagaynaysaa, ayaan darrada ka mid tahay. Laakiin misena ogaada oo qolo lagula ballamay inay waxaa weeye balaayada lagula ballamay ma jirto, qolo barwaaqa lagula ballamay ma jirto. Oo Kuwait oo kaliya xusuusan dalalkii lacagta adduunka ugu culus lahaa one day bay waxaa weeye looga takhalusay, laakiin saaxiibo badan bay lahaayeen. Innaga cadow badan baynu leenahay, cadowguna ku dhow baan leenahay u arka haddaynu wada jirro oo aynu dowlad Soomaaliyeed noqon inaan balaayo nahay. Hadda adduunkii baa balaayo noo qaato, ilaa waxaan gaarnay inaan waxaa weeye gacanna ku noqono dhulka, gacanna ku noqono waxaa weeye badaha, gacanna ku noqono hadda cirkii. Taayirada baan sii fuulayna intaan diyaaradda ka tegin. Waxaa cajiiba marka haddii loo tartamayay sidii laynoo dhibaateyn lahaa dal muslim oo dhib badan baa halkaas ku nool oo geeska Afrika. Waabaan xusuustaa 28,000 oo Maraykana iyo 28,000 oo kale oo United Nation leedahay yaa 92-dii 93 Soomaaliya loo soo diray. Barqadii bay ka dareereen. Waxaan ka weynay war hubka naga gala, dhiga kuma dhigne. Waxaan xusuustaa markaas jaamacadda Addis baan ka shaqaynaya, waxidii keen ugu khasabtay dhiga kuma dhigno, laakiin aan kaa galo ama ii dhiibo waa kaa yeelayna. Laakiin haddii Waarsi iyo NATO iyo waxa weeye isu yimaadaan dalalka jiroo dhan, waxaa weeye geeska Africa dad ku nool oo Cushitic familka la yidhaha kuma dhigaan hubka dhig, inuu dhinto qofka doortaa xabadda ugu dambaysa saa isku dhuftaa hadduu xataa u dhimanaya arko. Dabcan adduunku nama fahmin xilligan waagii layna qaybinaya, waa layna kolleyba waxaa lahay gaar bay qabaan migi tuuti oo kale shanta laynoo qaybinaya ha, laakiin xilli dambaadiya waa iska Afrikaan waa laga qaadi karaa inta rangers iyo commandos iyo waxaas loo diro. Hadda la aragi hadda wax kalaa layna ku talagalay, waaynu la soconnaa caadi in lagu qorshaha dowladaha ku darsanaya budgetkooda ilaa 1925-ka waxay ku talagaleen walwalka aan qabnay qaba iyo iyagu barwaaqadooda. Walwal baan qabnaa, awal qarannimadii baan luminay, laakiin statehood baynu ku jiray, sovereignty waa luminay. Statehoodkeena in la tirtiraa la rabaa. Waxaa la rabaa mashruucan sidaa u tahay in hadda iyagoo helmetka gudu cagaaran mid kale oo lagu bedelo buluuga lagu bedelo, taasaa socota. Soo dhawow Cabdiwaaxid, ku soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed oo Seattle deganay sidii intii hore ku yidhaahdeen. Waxaa weeye ugu soo dhawow qalbi furan oo runtii ah. Waxaan filayaa beelaha degan halka kalena waxaa weeye hadda intii wax laga weydiin jiray haddii uusan shaqo jirin halka horteeda ka muuqdaan. Waxay ku muujinaysaa waxaa weeye dhibkayga aan qabno, laakiin inagu inaan isla dhibkana wadaagno, dheeftana wadaagno. Inteed halka joogtaa waxaan tari karaa way badan yihiin marka loo fiirsho, wayse yar yihiin marka si kale loo fiirsho. Way badan yihiin haddaanu koox kooxna warbeelahaanu ka nimid aan wax taro ma aha 100-ka shilin qofka loo dirayo, laakiin bal isbitaalla iyo iskuulle waxay ku nool yihiin way yar yihiin. Laakiin haddaan dowlad shaqaynaysa xag ka jirin, dadku waxaa weeye si wada jir ah waxuma wada dirsan karo, si wada jir ah mashruuc uma yeelan karo, si wada jir ah isbitaal uma yeelan karo.
Reerba reerkii kale iyo walaalkiisuu riixay iyo abtigiisii adeerkiisuu riixay, isbitaal u gaar u yeeshay, iskuul u gaar u yeeshay, xaafad u gaar u yeeshay, xaafadaas buu waxaya maahane. Waxa inta tigay Soomaalinimada naga lumay. Ha, waynu sheeganaynaa ma waa naga lumay. Markaan ka sheekaysanayna Soomaalinimku waxay tuuladii iyo heblaha waxaa weeye isbitaal la'aan bay tahay, aan isbitaal usoo ururina, laakiin lama yidhaahdo aynu Soomaaliya ka caawino mashruuc caafimaadka wax lagu taro. Habka Soomaaliya isla Soomaali ma aha. Soomaaliya waa Soomaali, magac ahaan bay u jirtaa. Waxaan qabaa hadda dhibka aynu leenahay Kenya dhibaata ka lagu hayaa inay khayr tahaa laga yaabaa. Mararbaa balaayadu khayr tahay, khayr keentaa. Culamada deerta ha diido, waa soo aragno. Xoolaheen oo dhan dadka qurbaha jooga kulligood oo dhan Mombaasa iyo Nairobi ka dhisteen guryo. May arkin, kuma waana qaadanayaan kuwa South Africa oo kale oo inta loo qaxay aynu hayn jiray Imbeeka iyo saraakiishooda ku hayn jiray Xamar. Waxa ayna ku samaynayaan kuma waana qaadanayaan, kuma waana qaadanayaan. Laakiin waxaa weeye haddii aadan aabbaha iyo hooyada wax ku barin, waqtiga wax ku baraya. Hadday khasab iyo wada gadan doonaan guryahooda, hadday ganacsigooda la aadayaan meeshii namada, hadday dadka ay shaqo siinayaan gabdhaha iyo wiilasha Kenyaanka, gabdhaha waxay kuwa Soomaalida shaqo siinayaan. Hadda ayaa khayrku hadduu jiraa inay noqdaan iyagoo la khasbay oo jeegada la qabto lagu khasbay. Waxaan rajaynayaa waqtigu waa dheer yahay, berrina maalin shaqo weeye. Cabdiwaaxidna aan soo dhawayno, aan filanno. Marka waxaa weeye waxyaalihii aynu ka filanayno oo ahaa inuu inoo ka warramo waxyaalaha run ahaantooda xaggee iska raaci laadaha. Waa mahadsantihiin.
Thank you, Cabdiweli. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Meelo badan iyo goobo badan isagu ka shanqariyey, isla markaana ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed dalkooda dib ugu laabtaan, hantidoodana iyagu ay ku maalgashtaan dalkooda hooyo. Meel walba isaga ayaa uga wanaagsan. Waxaan markaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Eleeye, isagu ah imaamka masjidka Al Nuur oo magaalada Seattle, Washington, ee dhaca isagu MLK, dadka inta badan xaafadan area degan ay aada u yaqaanaan, isla markaana isagu ah afmaal af Soomaaliga si aad iyo aad ula fagura. Sheekh Maxamed Eleeye, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadal badan kolley ma hadhin oo intaasoo qof baa nooga horreysay, intaa in lagana nooga dambeyn doontaa. Soomaalida waxay tiraa haddii qofka aftahansan uu kaaga horreeyo, maxay odhan jireen? Maxay u xaalufiyaan? Uu kaa aftahansan hadduu kaaga dambeeyana wax kale odhan jireen, laakiin hadday labada isku ka raacaan, taa idinkaa magac u bixin. Labadiiba hadda waxay muuqataa inay meesha joogaan. Waxa uun caawan isugu nimidna waxa weeye laba shay: in aan ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa soo dhaweyn. Yani walaalku markuu mas-uuliyad qabto, hadduu xataa mas-uuliyadda wareejiyo, magacii ma hado, magaca uu kasbaday ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaru noqday, inaynu soo dhaweyno, taas waa ta koowaad. Ta labaadna inaynu waraysano, inoo warramo. Labada unbaa muxuu ahaa waxaynu nimidnay. Hadal kale oo meesha la yidhaahdo kolley muxuu ahaa wax badan kama yani umaynaan iman. Inaynu waraysano, waayo waa wargaleen. Waxa uu gaadhay yani haramkii muxuu ahaa meeshii ugu sarreysay. Qofka buurta fuulaa wixii ka hooseeya o dhan wuu arkaa. Sidaa darteed, maadaama maamulka halkiisii u sarreysay uu gaadhay, waxaan shaki ku jirin inay u muuqato, hadday golo wasiir ahayd, hadday baarlamaan ahayd, iyo hadday shacbi ahaydba, yani waxa weeyaan wixii jiray iyo waxa lala maagan yahay Soomaalida u muuqatay. Sidaa darteed, walaa yunabi'uka mithlu khabiir, qof wargaleena muxuu ahaa qof lamid oo ku warramaayo ma jiro. Isagaa maanta muxuu ahaa inoogu wargaleensan. Inaynu wareysano, warkiisa dhegaysano, taan u nimidnay ee ugu muhiimsan wey. Ta kalena waa inaan soo dhaweyno. Marka ra-iisul wasaaraha Cabdiweli waan soo dhaweynaynaa. Ahlan, kusoo dhawow baan leenahay Seattle. Horta waa lagu ammaanay anigu, laakiin waxaan doonayaa inta aanay dadku sheegin ama ay kaa qariyeen inaan sheego. Seattle muxuu ahaa dad badan oo Soomaaliya degan. Tirada ma naqaano, waayo cid noo tiro koobtay ma jirto oo ma haysano community noo tiro koobo oo yidhahdo saasoo tirada saxdaa noo sheego. Laakiin marka dadkuna weydiiyaan, waxaan sheegnaa inta aan jeclahay inay noqdaan, maaha inta xaqiiqda. 30,000 iyo 40,000 iyo maan ka hadalnaa, laakiin Soomaaliya 40,000 oo halka joogtaa ma jirto. Waa inta inay noqdaan aan jecelahay. Muxuu ahaa malihin, yani waxaan leenahay sida idinkuba halkii wadankii aad ka timiday 20 dowladood iyo 20 madaxweyne aad u leedihiin, tobanaan community baan leenahay.
Oo waxa weeye mid waliba iskii u socdo, sida kuwii Soomaalida aan aragnay dee intaasoo dowladood aad u noqoteen oo mid waliba gaalada toos ula xidhiidha, mid mid soo marta aanay jirin. Intaasoo masaajid baan leenaho aan ya sidaas ah. Waxaasoo dhani kolley in lagaa qariyay iyo dee kala magna inaan kuu sheegno waa muxuu ahaa warbixin kolley dhiman. Ikhwat alacizaa, waxaan shaki ku jirin inteynani waxaynu barbaaray tiyo Soomaali Soomaali tahay. Anigu bidaadaan iska hadlay, waxaan barbaaray tiyo Geeska Afrika dhammaantii wada Soomaaliya. Ka Oromada ahi Soomaali aboobaa la yidhaa uu yidhaahdo, ka Canfarigii Soomaaliya maxay eykaa la yidhaahdo uu yidhaahdo, ka tiri sidaa dooni magaca doonta u sheeg, magaciisa uu ku xidhiidhiyo Soomaali oo Geeska Afrika wada Soomaali yahay ayaynu barbaaray. Taasaan soo gaadhay. Maantana waxaan u joognaa oo dadka ay hor joogaa ay markhaati ka noqonayaan haddaan sheego in qofka Soomaaliga marka la weydiiyo xaggeed ka timid, jinsiyadeed tahay, uu yidhaahdo Nigerian baan ahay, Ethiopian baan ahay. Sidaasaa tiraa tagsiga ka wadaa marka la weydiiye la yidhahdo xaggeed ka timiday, wuxuu dhahaa Nigeria iyo Ethiopia iyo sidaas. Halka aan ka soo guuray waxaa ku tusanaysa taa keliya in waxa weeye shalayna Soomaali la wada sheeganayay, maantana kii ahaay uu ka orday. Qofka Soomaaligiihi maanta meel kastoo uu joogo waxa uu diyaar leeyahay uu haystaa madax furasho, lacagtiisu jeebka wata, uu isku iibiyaa, meel kasta uu isku gadaa. Waxaana ka socda maanta muxuu Kenya, Kenya keliya kuma eka, Yaman xeryaa u oodan Soomaalida lagu xeraysto oo lagu magac furto, Libiya xeryaa u oodan Soomaalida lagu xeraysto madaxooda lagu iibsado. Dhammaantood qofku wuxuu diyaar leeyahay inuu is iibiyo, waayo halkaasuu marayaa, tirada wuxuu marayaa darajo addoonsiyuu marayaa, in la iibsado madaxiisa yuu marayaa. Waxa halkaa gaadhsiiyeyna cadow kusoo duulay maaha, waa innaga oo dariiqii dhabta ahay waddaninimadii ka leexanay, ka leexanay midnimadii ka leexanay, haddana kusii soconna. Waxaad maqlaysaan state iyo land iyo maxay la leeyahay, ha moodin inay dawo tahay, caafimaad inay tahay, waa cudur sii kordhaya, waa midnimadii oo god kusii dhacaysa weeye. Waa waxa weeye taariikhdan hadhaynin weeye, weligeed dambe cudur ina hayn doona oo kii qabiilka weji kala soo yeeshay weeye. Muxuu ahaa, waxaan inaan ku dheeraado runtii ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan u ifno yani dhibku halka naga haystay cudurkeenu sida uu yahay. Ikhwati alacizaa, maanta waxa weeye waxay Soomaali 50 sano ka hor, waxaan xusuustaa maanta walaalahayna muxuu ahaa NFD ee maanta u doodaya Soomaalida waxaa saa loogu galayaa. 53kii ayaa waxa dhacday, innaga ka hor xoroonay Kenya. Markaan xorriyadda qaadanay, dowladdii Soomaaliyeed waxay go'aan ku qaadatay in gobolkaasi loo soo celiyo Soomaaliya ay yimaadaan. Waxay tiri aftiha laga qaado. Markaasaa waxaa loo soo diray nin Canadian iyo nin Nigerian. Waxaa laga qaaday referendum, 88% waxay doorteen inay Soomaali ku biiraan. Kadib waxa weeye saddex waddan baa diiday oo yidhi ma dhacaysa taasi. Kenya oo markaa muxuu ahaa ku jirtay ee xorriyadda raadinaysay, Faransiiska iyo Itoobiyaba, waayo waddamo kale laga doonaya, dhul ay haystaan baa laga dooni doonaa. Cod waxay ku diidaan sidaasa. Wada hadal baa loo furo, waxa la yidhi Talyaaniga hala tago, hala wada hadlo si bal xorriyadda loogu soo celiyo dadkaasi. Muxuu ahaa Soomaalidii waxa loo furay iyo Kenya iyo Kenyaatigii. Waxa weeyaan Soomaaliya way diiday. Ingiriisku iyadoo sidaa la og yahay oo la sugayo xorriyad laga sugayo ayuu markii ku dhawaaqay inay gobol tahay, gobol toddobaad oo Kenya ka mid ah. Waa 63dii. Maxay go'aanka la qaatay? Muxuu ahaa? Sahal maahayn. Baarlamaankii Soomaalida waqtigaa jiray iyo dowladdii iyo waxa dhan waxay isku waafaqeen in Ingiriiska xidhiirka loo gooyo. Waa loo gooyey. In waxa weeyaan idaacaddoodii BBC dee laga xoojin jiray Berbera la joojiyo, in maxay la sameeyey, intaasoo qodob bay qaateen. 50 sano kadib shir baa lagu qabtay London. Yani muxuu ahaa, taas waxay ahayd 63kii, 13kii, 2013kii baa shir lagu qabtay London. Waxaa laga hadlayey gobollo yaryar oo maxay iyo sidaas iyo dowladdii maalintaa xidhiirka loo gooyaa la ammaanayay. Waxay kutusaysaa taas intaan dib u noqonay, intaan hoos u degnay bay kutusaysaa. Shalay marka haddii Geeska Afrika wada Soomaali ahaa, maantana Soomaalinimada waa laga wada ordaya, waa la wada nacaya. Maxaa uu taa keenay? Innaga un weeyaan sababtu iyo cid kale maaha. Ilaa aan doorino taa aynu wadnana sidaasun baynu kusii jiraynaa meel kasi daran. Marka waxa weye dowladnimo keligeeda wax ma qaban karto, hawlana wax ma qaban karaan. Inaynu daacad noqono oo aynu waxa weeyaan muxuu ahaa, masaajid baan joogaayo horta waxaan u malaynayaa waxaan ku barbaaray degaan laga jecel yahay muxuu ahaa wadaniyadda. Waxaan xusuustaa 88kii, waan raalli ahaa haddaan laba mid kaa qaato. 88kii waxa dhacday